Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhalay toddoba caruur. Toddoba caruur uu Ilaahay siiyey, saddex ka mid ah oo Ilaahay wilal ka dhigay, afarna gabdhay ahaayeen. Saddexda wiilasha uu Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dhalay waxaa la dhihi jiray magacooda Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim. Saddexdoodaba ayagoo aan qaangaarin ayay dhinteen. Nabiga Maxamed sal alaihi wasalam saddexdooda ayagoon qaangaarin ayay Nabi Maxamed sal slam ay ka dhinteen. Mar walba Nabi Maxamed sal alaihi wasalam markuu suuqu maraayo ayaa waxay dhihi jireen, "Fiiri, fiiriya." Dadka Quraysh way dhibi jireen, gaalasha waxay dhihi jireen, "Waa kaas, waa ninkii meesha maraayay aan ilmihiis waxaan ka dhexlaynin, waa ninkii dhaxlowlaha aan dhexlaynin, aan dhaxal cid aan ka qaadanaynin." Berigaasna xilliga Carabta waa taqaanaa, wiilasha aada loo jeclaa, wiilasha aada loo jecel yahay. Xataa xilliga Carabta iska dhaafee, haddeertan hadda aan joogno ayaa wiilasha la jecel yahay. Qaar badankooda wiilasha u ooyaanba haddii qof oo gabar loo dhalo wuu dhiman lahaaba ya Allah, laakiin ma fahamsana qiimaha iyo sharafta iyo karaamada gabdhaha oo ay leeyihiin. Baabkaas markalan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam hadalkaas oo marba la leeyahay, waa kaa ninka waxaa soo socdaa ninkii oo aan wax laga dhexlaynin oo wiilashiis ayagoo qaangaarin ka dhinteen. Hadalkaasuu Nabi sal slam wuu dhibsaday, wuu dhibsaday, wuu karahsaday. Markaasaa Nabi Maxamed sal alaihi wasalam Rabbi alcaalamiin usoo dejiyey suurat Ina actaynaaka alkawthar. Allahu akbar. Nabi Maxamed sal alay slam waxaa la leeyahay, "Innaa actaynaaka alkawthar." Nabi Maxamedow, waxaan ku siinay webi oo weyn oo jannada la yidhaahda magaciisa Alkawthar aan ku siinay. Dadkan hadalkooda iska dhaaf. Fasalli lirabbika wanxar, rabbigaaga ku abuurtay ku salli. Istakfir Allah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa Maxamed, badi tasbiixda badi Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Fasalli rabbika wanxar, waxna gowrac, u gowrac Ilaah dartiisa, wax gowrac ala amr Nabi Maxamed sal alay wasalam. Ina shaani'aka huwa alabtar. Dadka ku leeyihiin waa ciribtirmaysaan, dadka ku leeyihiin waa ciribtirmaysaa, yacni aday qof ku asaasaya ma lahan, qof kuu jawaabaya ma lahan, ayagaa maanta baaba'een, ayagaa cirib go' maanta ku dhacday. Allahu akbar. Rabb alcaalamiin suurat Alam Nashrx wuxuu ku dhahay, "Warafacnaa laka dikrak." Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, "Warafacnaa laka dikrak," dikrkaaga, magacaaga kor ayaan u qaadnay. Allahu akbar. Maanta aan xilligan aan joogno 2020 oo 6da oo Juun ee tahay ayaa maanta salaad kasta, jimco kasta, mar walba salaad walba aan ka baxno aan leenahay, "Allahuma salli calaa Maxamed." Allahu akbar. Nebigan ku salan adduunka ma jiro qof adduunka joogo xilligan oo magaciisa la soo qaado si Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Dadkii hore tageen, dadkii oo qisooyin soo maray, dadkii oo boqortooyin ahaan jireen, dadkii oo nebi ahaan jireen, xataa magacooda ma la soo qaado. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam waxaa la dhahay, "Warafacnaa laka dikrak," magacaaga iyo dikrkaaga ayaan kor u qaadnay. Allahu akbar. Yaa leeyahay? Rabb alcaalamiin, Allah caza wajal. Maalin kasta, jimco kasta, Qur-aanka wuxuu ku dhahay, "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi." Allah iyo malaa'igta Nabi Maxamed bay ku saliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabiga rumeeyo, ku saliya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, salluu calayhi wasalam tasliima. Nabi Maxamed magaciisa koraa loo qaaday. Allahu akbar. Rabb alcaalamiin Qur-aanka wuxuu ku dhahay, "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, wasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, xataa ya'tiyaka alyaqiin." Waan ku ognahay hadalka ay ku leeyihiin oo ay kugu durdurayaan, qalbigaaga uu xanuunjinayaa, laakiin fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, Rabbigaa u tasbiixso, tasbiixda baday iyo noqo dadka sujuudda badiyaan. Sujuudda markaa badinaysid Allah u dhowdahay, sujuuduna badi uu dhahay Nabi sal Allah alih, Allah caza wajal uu dhahay, "Wakun min asaajidiin wacbud rabbaka," rabbigaana caabud, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa dhimashada kaaga imaato Rabbigaa ku abuurtay markasta caabud. Allahu akbar. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam khayru khalqi illah. Ilaahay hanaga dhigo dadkii Nabi Maxamed la kulmo, dadkii Nabi Maxamed jecel jecel oo la kulmo maalinta qiyaamaha oo loo shafeeco qado, Ilaah naga dhigo insha Allahu tacala. Meel baa joogtaan waa idin salaamay. Anaga walaalkii Cali Mucu Sharif waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.